The departments within the BRA, the engineering sector, the planning sector.
Iyadoo sanadihii dambe ay sii fidaysay caasimadda, islamarkaana uu laba jibaar u noqday kororka bulshada ku nool gobolka Banaadir, ayaa maanta gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray shirka xoojinta waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda ee maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Shirkan waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda dowladda UK, ururo caalami ah, khubaro Soomaaliyeed oo ku xeel dheer injineeriyadda casriga ah, injineerada maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu daaran yahay dib u soo noolaynta waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda gobolka Banaadir si ay kaalin mug leh uga qayb qaadato magaaleynta caasimadda. Sidoo kale, shirweynahan waxaa looga doodayaa islamarkaana khubarada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah ay ka hadlayaan dhisidda awoodda hay'adeed ee qaab dhismeedka maamulka ee lagu xoojinayo waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxa uu daaran yahay dib u soo noolaynta waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda ee maamulka gobolka Banaadir si ay kaalin mug leh uga qayb qaadato magaaleynta caasimadda. Sidoo kale, shirweynahan khubarada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah waxay ka doodayaan dhisidda awoodda hay'adeed ee qaab dhismeedka maamul ee lagu xoojinayo waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, oo shirkan furay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta dhismaha waaxda qorsheynta magaalooyinka iyo injineeriyadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan maanta halkan u joognaa waxaa waaye doodo hore usoo socdo ahayd in FCDO iyo Sinaan ay nagu garab siinayeen BRA inaan dhisno hay'ad awood leh oo waxaan ka hadlaynaa qaybta qorsheynta magaalada. Si waad ognahay, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxay sameysay koror iyo dhismo aada u fara badan iyo maalgashi, laakiin ma lahayn nasiib wanaag qorshe magaalo oo cad, ha ku imaato duruufo adag ama ha ahaato shaqo xagga gaabiska ee maamulka. Laakiin hadda oo aan joogno waxaan go'aansanay, markaan helna garab oo aan ka helna Sinaan iyo FCDO, inaan gobolka Banaadir oo la jaan qaado caasimadaha dhigiisa ah oo helo magaalo nadiif ah, qorsheyn leh, kaabayaal dhaqaale leh, leh laamiyo, biyo mareen leh, sewage leh, cagaaran. Waxaanu ku holanaa dhismihii waaxdaas. Marka waaxdan dhismaheeda waa waax aada muhiim ugu ah caasimadda. Magac ahaan way jirtay, laakiin shaqo ahaan ma jirin. Shaqada ay lahaydna sidaan ognahay annaga waa kala qayqaybsaneed. Marka halkan waxaan u joognaa waxaa waaye waaxdii in dhisideedii laisku wada keeno.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka.